Meesha ha u socdana prank-ka idin kaga dhigi doonaa.
Gadaal waa nooga dhigay.
Haa, gadaal uga sheegi doonaa, looma sheegaya Soomaali Maxmed meesha inay ciidan iyagu sii diyaariyaan laga yaaba, ogtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka fiis agjoogtiin, maxaa idin leeyahay? Isku soo noqod wacna wanaagsan. Waana magaca Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto Janan. Please kusoo dhawo, subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Video like saar, wixii ra'yigaaga xakameynta himilada. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka ciwaanka waa soo arag, mawduuca soo aragtay. Okay, boqolaal qof ayaa jira oo kasoo hadlay oo dhahay Sharma Boy, maasha Allah, wuu nabad tagay, maasha Allah, si qurux badan airportka loo soo dhigay. Boqolaal ciwaan aa ujeediin. Wallaahi Ilaahay ilo ogey, hal qof oo og ma jiro Sharma Boy meeshuu tagay ama wadankoo tagay ya, hal qof og ma jiro. Markaas hal sawir oo asigaba oo Instagram kusoo dhigay, maasha Allah, oo dhahay maasha Allah waa sama tagay. Laakiin an waxaa la yaabana ilaa hadda meeshuu Sharma Boy oo tagay oo la qarinoy, xitaa ase xataa private ka dhigoy.
Safarka Soomaaliya wuu ka dhan yahay, waa safar Soomaaliya aan ku adiga waddan kalaan aan transit ku sii ahay, meel kaleetaan sii maaragta aan lagu sii dhaxayaa. Xitaa waxaan idin leeyahay asxaabta, waa idin jeclahay, nimayo, noo soo duceey.
Wallahi waa fahmi laha, waxaan fahmi laha waa bidaas. Laazim macnaa anaga dhan waan ku farxi lahayn, waxaan sugayn in airportka lagu soo dhaweeyo, wagaa muhiim wadan hebel oo tagay, meel hebel oo tagay in la dhaho Sharma Boy sidaana loo soo dhaweeyo in la dhaha ayaan sugayn. Laakiinse maba dhicinba, hal qof aa airportka kusoo waday oo xaafadiisa oo geenaya bis. Kulley intay naqan kartaa wadankaas dadka marka reer YouTube leey Sharma Boy asaaba fuluus ba macala fuyus socod iska ahbo. Hal sawiroo soo dhigay Instagramka, maasha Allah, meesha reer waa nabad tagay, maasha Allah, ducadiin Ilaah waa idin aqbala soo dhahay. Halkaas sawiraa lasoo qaaday, boqolaal ciwaanaa laga soo sameeyey, waa kana waa lagu soo dhigay, waxaa lagu dhahay maasha Allah wuu sama tagay Sharma Boy meeshuu rabay ha intoo rabay. Anaga muhiimadeen waxay tahay wadan hebeloo nabad tagay, wadan hebel ayuu soo shalay ilaa saaka ilaa xalay meeshuu u socday Sharma Boy waa qarinooyaa.
Haa, gadaal uga sheegi doonaa, looma sheegaya Soomaali Maxmed meesha inay ciidan iyagu sii diyaariyaan laga yaaba, ogtahay.
Waa fahmi la-aan ah ulajeedada. Laazim cadowgiisana wuu jiraa, wuuna badan yahay. Meel hebelaa tagay ama meel hebeloo u socdaa hadii la laazim siba hadiibo macnaha Kenya ay tahay. Ha an waxaan ugu shegnay waxay tahay Nairobi, Kenya ina ay tahay, waayo maxaa yeelay macnaha Kenya xoogaa cadowgiisa joogo, cadowgiisa ku badan, laga yaabo in macnaha oo la qarinayo oo xaafadda toos loo geeyay showgii wixii barnaamijkii qabanaya leh asagoo la dab socda mise la ilaalinaya inay tahay. Laga yaabo in ay Turkiin ay tahay badi, laazim Turkiin in ay tahay oo micnaha ninkan lama filaan leh dad in loo dhigi rabo u badi taasni. Marka ulajeedada muhiimadda waxay tahay meeshuu tagay Sharma Boy aan rabnaa. Reer YouTube le waana waasheene Sharma Boy waa samtay oo tagay, waana soo dhahdeene intoo tagay, wadankoo tagay. Dadka un daawanayo waxay rabaan wadanka oo tagay in la ogaado mise la sheegaa la rabaa. Sawiroo keliya oo waa nabad tagay laha micnaha cid rabta ma lahan. Ha anig baa ku jira, ha waa nabad tagay la idiga haya, wax kalba idigahay xaq sax saxdaa fiican mogtahay, runtaa fiican, runta marka idin sheego waa nabad tagay la anib idin haya caddeyn kaleeto oo wadankaasoo tagay mise wadankaasoo tagay oo lahay oo ani aan idin hayo mise dad kale idin hayo ma jiro. Laakiin asaga ka war sugaynaa mooho, asaa private ka dhigay, asaa qariyay safarkiisa.
Safar salaama idin leeyahay, roorka iyo safarkeygii wacnaa waana baxi rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha ha u socdana prank-ka idin kaga dhigi doonaa.
Gadaal waa nooga dhigay.
Haa, gadaal uga sheegi doonaa, looma sheegaya Soomaali Maxmed meesha inay ciidan iyagu sii diyaariyaan laga yaaba, ogtahay.
Macnaha dadka shacbiyadiisa amba taageerayaashiisa wuxuu ogeysay inuu safar uu yahay oo Soomaali ahayn oo wadan kale u socdo, laakiin wadanka oo socdo private waa dhahay, gadaal dambe anaa idinka sheegi doono ayuu dhahay. Laakiin alxamdulilah, almuhiim horta ujeedadii wuu sama tagay, Ilaahay wuu samagay, maasha Allah, taasna waa farxad. Laakiin meeshuu tagay inaan iska ogaan waa iska jeclaani, meeshaana imaaday inuu dhahta waa iska fiicneed, laakiin maba dhicine. Kolle waa iska sugaynaa, waxba degdeg naguma jiro. Ilaan macnaha meeshuu tagay asaa safar ah, anaga macnaha taageer ahaan leh waa iska jecleeni, woo sama tagay, saana loo soo dhaweeyey sida dadka qaar camal loo soo dhaweynayo elboorada markay tagaan camal, sidaas camal si ka fiican. Ileen nin shacbiyadaas waa meel walba oo laga jecel aan sugeyni, laakiinse maba dhicinba. Xaafad maa surprise loo sameyn rabaa ma ogi, meeshii loogu talgalay markii la geey maa loo sameyn rabaa soo dhaweyntii, wax hal mar lela kala kicin rabaa ma ogi. Kolley wixii soo dhaca kolley waa arki doonaa. Mar walba waxaa waaye heegana unahani Sharma Boy gaadoona arrin yar haddii kasoo cusboonaad Sharma Boy Diyaara unaan fahanteen. Marka kule insha Allah asxaabe, video xig ayaanu balay meesha kusoo gudbina insha Allah. Kule akhbaarta aan idin hayo waxay tahay waa samtagadi le, waa samtagi kale kusii daraa insha Allah. Alxamdulillah, wuu samtagay insha Allah. Wixii kale soo kordho arki doona. Video xig ayaanu balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.